Maanta waa maalintii Cawaale weeyaanu. Waa kaa Ilaahayna maqlay dhulkii soo cimiladii maanta soo hagaagtay, dhulkii uu roob roob yahay, waa ayaankiisaan u malaynaya. Waxaan iskugu nimidnay halkani waxa weeyaan maanta inaan xusno maalintii adduunka ee dhuuniga weeye. Dadkeennu waxa uu weligiiba ka ducaystaayey waa gaajada weeye. Gaajadana wuxuu yidhaahdaa Ilaahay nooma keeno. War ma gaajoonaysa haddaa ka tidhahdo qof, wuxuu ku leeyahay meemey ay odhan gaajaa ku haysa. Waxa ay hayaay jiniintiiba odhanaya. Waxa uu u leeyahayna waxa weeyaan gaajadu waa halis weeye, halis in laga ducaystaayey way tahay. Dhulkeennana qof dee gaajaa dishay oo uu ku dhintay laleeyahay annagu ma hayno, laakiin in kasta oo dhulku kulul yahay, in kasta oo Ilaahayna uu og yahay meesha uu wax kaa siinaya isagaa garanaya, meesha uu kugu kaa arsaaqayana isagaa garanaya. Bas taqwada Ilaahay unbaa la doonayaa. Man yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja buu Ilaahay yidhi, wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel uuna ka filaynba ayuu ka arsaaqaa baa layidhi. Qur'aankay ku qoran tahay taasina. Waxa aan walaalayaal meesha iskugu nimidna waa aniga nii sheegay oo waxay ahayd, waxay tahay in aan sida adduunka aan soo dhoweyno maalinta loo qoondeeyey inay noqoto maalintii dhooniga ee adduunka. Wixii dadaal dadku uu samaynayo, haddii dadku ka soo guuray, reer guuraa ka soo guuray, reer magaalna noqon kari waayey, halkii ku celiyana ay dhibaato noqotay, dee in la isku xidho reer magaalkii iyo reer miyigii baa loo baahan yahay. In la isku xidho oo laga faa'iidaysto wixii kuu soo dhoweynayay, kuu jilcinayay, kuu sahlinayay in aad nolosha aad dadkaaga, reerkaaga aad masruufi karto, aad noolayn karto, aad gaajada ka saari karto, aad waxbari karto, aad yacni mas'uuliyaddaada ka soo bixi karto. Sidaasina waxay ku imanaysaa in la isla jaan qaado. Higsiga la gaadhayaay inuu yahay inaanan baahida ka saarno dadkeenna. Higsigeennu taa weeya, dhinacaan doonaan uga saarno, laakiin in baahida laga saaro, tu uu dhuuniyo, tu uu ku shaqeeyo, tu uu wax ku barto, tu uu isku daweeyo, intaba. Waxa loo baahan yahayna waxa weeya in la soo jeeso. Haddeer wuxuu yidhi wasiirku, badda gala, dadka badda gala. Oo maxaan ka doonnaa badda? Yaa garanaya waxa ku dhex jiraba horta? Waxa dee laga doonayaay waxa weeyaan cashaa taalla, arsaaqad baa taalla, waxaanad cuni karayn adigu ama aanad doonayn inaad cuntaba ayaad ka helaysa ood iibin karto, sida baluurdiga uu sheegayey, sida crabe bleu-ga uu sheegayey. Waa alaabo aanan af Soomaaliya ku garanayn annagu, laakiin ah alaab wax la cuno oo faranjigu aada u iibsado oo loo geeyo oo halkan laga guro, ayaa dad dee maalgashi ku sameeyey oo dibadda ka yimiday ayaa meeshan halkan Looyacado iyo sokadeedaba ka shaqaysta. Halkaana sidaa oo kale ilaa Qoorcangaar in dadku uu badda galo, kala soo baxo kalluunka. Wixii uu u baahan yahay qalab, wixii uu u baahan yahay fikrad, waxa uu u baahan yahay cilmi, waxa uu u baahan yahay dadaal kale oo garab socda, annagu diyaar baan u lanahay. Laakiin waan jiifayaa unoo jaadka baan cunayaa unoo kaalay oo dee ii shaqeeb ma noqonayso. Lacagta bisha isii ma noqonayso. Qofku hadduu shaqaysto, ninkaan shaqaysanin, odayaashii xadiidka ka shaqayn jiray, ninkaan shaqaysanin waa shaqaabad bay odhan jireen. Marka waxaa loo baahan yahay in cuntada waan karaynaa inaan dadkeenna gaadhsiino. Arrintaa maxaa la yidhaahdaa, timirta Ilaa iminka dadaalkeeda waan wadnaa. Heshiiskaas iminka wuxuu gaadhsiin doonaa in laboratoirkeenna laga soo shaybaarkeenna laga soo saaro 10,000 oo geed oo saddexda nooca in warkaalada iibsada waa kan, waa lagu shaqeeyey, waa lainii shaqeeyey, waa lacag buu soo saaraya, waxaan lacag buu keenayaa, soo wada jeesanayaan inuu dee dhanka kale u jeesanayaan. Marka ma doonayaan lacag baa inay bixiyaan. Hay war bilaash ku siiya, bilaash wixii lagugu siiyaana waad iska tuurtaaba, waxba kuma filno barske waxba kaama gelin baa meesha. Marka laakiin waa dadku uu arkay baan u malaynayaa iminka in ay timirtaasi wax alla wixii nafaqo dadku u baahnaa oo dhan xabaddaa timirtaa buu ku jiraa. Saan cilmiyahan oo dhan weydii, haddaad caalim oo dhan weydii, way wada qoran tahay wuxuu cudur kaa hor joogsanayo iyo wuxuu nafaqa ku siinayo, intaba way ku qoran tahay. Marka in yacni dadku waxaa la yidhi nin faranjiya odhanayay 10 geed oo timira ninka haystaay reerkiina sidana uu ka masruufi karaa, carruurtiisana waxbuu ka bari karaa buu odhanayay. Marka iyadii oo la soo dhoweeyey oo geed aanan cudurgeli karin lagu keenay, oo geed aada hubto inuu dhalayana lagu keenay, muddadii uu kan caadigii ku dhalayey ee 10-ka sannadoodna tuka yar uu ku dhalayo, waxaad ka doonaysa ee kale anigu ma garanayo. Halkaa kolka aan soo gaadhsiinay hawshaa kale waxaa leh dadweynaha leh, inta danaynaysaa leh, inta caqli le baa leh, inta carruurtooda ka naxaysaa leh, inta doonaysa dalka inay hore u mariyaan baa leh, intaasoo dhan baa leh. Marka hawsha intaan galayno sida aan annaguna u tusayno higsigeennu inuu yahay inaa waddankan laga saaro kuwa gaajadu ay hayso, waanan ku gaadhaynaa, dadaalna waan ku gaadhaynaa in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.